Daafurka sana dugsiyeedka cusub ee 2019-2020 ee dugsiga Xarfo ayaa munaasabad loo qabtay, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Xafladan oo ahayd mid lagu fureeyey sanad dugsiyeedka 2019-2020-ka ee iskuulka hoose dhexe ee Xarfo, oo ahaa iskuuladii ugu horreeyey ee Puntland laga asaaso soona saaro dufcado kala duwan, isagoona iskuulku soo kordhiyey macad cusub oo lagu baranayo shareecada Islaamka. Waxaana ka qayb galay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay maamulka iskuulka, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo waalidiin. Maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Xarfo, Sheekh Uweys Cabdiqaadir Maxamuud, ayaa ka warbixiyey taariikhda iskuulka iyo waxyaabaha uu higsanayo.
Bulshadu in fara badan bay kala qayb qaadatay iyana. Ilaahay mahadii waxay noqotay in iskuulkiigu noqdo iskuul taabagala. Kabacdi markii aanu la kaashanay wasaaradda waxbarashada ee Puntland, markii aan la kaashannay dadkii waalidiinta ahaa oo magaaladoo dhan ka kooban, mar labaad haddana culimmadii ama mar saddexaad waxaa culimmadii u suurta gashay dhismahan hadda aa u jeedaan oo labadaas qoloo midna uu yahay qabyada, midna uu dhammaystiran yahay, daydka kan in waxa weeye lagu soo kordhiyo sanadka kan. Arrintaa mahaddeeda waxaa iska leh dhammaan bulshada reer Xarfaa iska leh, maxaa yeele waxaase qof aan ka qayb qaadan waa yarya. Waa hanti ummadda ka dhaxaysa, cidda haysaana waa hawl bay ka xigtaaye. Waxaa muhiimadeedu ay tahay in lagu adeego waxna lagu baro dadka islaamka ah ee deegaankan Xarfa ku nool.
Sidoo kale Sheekh Xasan Macalin Cabdiraxmaan iyo maamul ku-xigeenka iskuulka Maxamed Cali Ciise ayaa dhankooda ardada la dardaarmay.
Nabigeena waxaa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, maxaa ugu badanoo dadka jannada geliya, maxaase ugu badanoo dadka naarta geliya? Nebiga labadaasaa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nebigeennu, waxaa ugu badanoo dadka naarta geliya laba shay. Labada shay waxa weeye alfamu waalfarju buu yidhi, waa carabka iyo xubinka taranka.
Waxaan codsanaynaa insha Allaahu guddiga iskoolka haddaanu nahay si gacan furan oo qalbi furan in looga qayb qaato oo dadaal leh. Waa meeshii ilmaheennu wax ku baranayeen, maadi iyo diini labadaba waa lagu bartaa, qur'aankii baa lagu bartaayo dadka waayeelka habeenkii loogu dhigaa, hooyo siiba hooyooyinka, ragga waaweyn, aabbayaalka iyo dhallinyaradan inaanu u furaan rabnaa insha Allahu. Qolalka qol ka mid aanu fadhiisnay habeenkii macallin u qabanno qur-aanka ugu dhiga.
Qaar ka mid a waalidiinta oo ubadkooda iskuulka ay dhigtaan ayaa iyaguna dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaan ku hadlayaa afka waalidiinta ka soo qayb gashay ee xafladdan galabtay. Waxaan u istaagay inaan wixii mataqaanaa karaankayga aan ka dhihi lahaa aan ka idhaahdo. Marka koowaad waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha oo inoo idmay inaynu iskoolkan macallimiinta hoggaaminaysa aynu noqonno, haddii aanu nahay waalidiin kuwii Ilaahay u qadaray in ay awlaaddoodu wax ka barato, awlaaddooduna ay noqoto meeshii maaragtay ay maaragtay wax ka baranayeen.
Annaga waxaa xaqina ku ah, waajibna ku ah inaan guryaheena ilmaha ka soo dhisnaa. Macallinku wuxuu u baahan yahay, macallinku waa far keliya, wuxuu la joogaa waa nusaac. Nusaacaas wuxuu ilaalin karaa intuu qolkaa ku jiro, laakiin waxaa ilmaha akhlaaqdiisa iyo waxbarashadiisa, habeenka akhriskiisa koobi karaa waxaa weeye waa waalidka. Waalidka marka waxaan kala talinayaa inay ilmaha kor u soo qaadaan.
Ugu dambeyntii, musharaxa guddoomiyaha degmada Xarfo, aqoon-yahan Cabdifataax Cabdi Xasan Aadan, ayaa sheegay in iskuulkan uu taariikh gaara uu leeyahay, isagoona intaa ku daray haddii uu ku guulaysto xilka uu u taagan yahay inuu dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo baahiyaha aasaasiga ah wax weyn uu ka qaban doono.
Runtii iskuulkan taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Aniga ka Cabdifataax ahaan taariikh gaar oo ii leeyahay. Waa iskuulkii ugu horreeyey oo waxa weeye mataqaanaa aan wax ku soo bartay ama buuggii ugu horreeyay aan ka qaatay oo mataqaanaa yani waxbarashada ku bilaabay. Ardada maanta dhiganaysa runtii waxa weeye fursad qaaliya haystaan. Xilliga annagoo dhiganaynay fursadda maana haysan. Runtii aniga waxa weeye musharax baan ahay, degmada aan u sharaxanahay, degmada waxaan usoo bartay. Waxyaalaha aan rabo inaan wax ka qabto waxaa ka mid kow ka ah waa waxbarashada iyo mataqaanaa waxa weeye baahiyaha asaasiga ah. Haddii Alla idmo mataqaanaa xilka noogu guuleeyeen, wax badanna waa ka qabaana waxbarashada insha Allah.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.